Qofkaan aynu xilka u dhiibanayno salaada see ku yahay, ammaanada see ku yahay, baar ha la baaro marka hore qofka baarlamaanka ayn ka dhigan waa qof nooceeya. Horta meeshaas waa meesha wax lagu xusho, waa xaggaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah khadiibka masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Garowe ayaa khudbaddii salaada Jimcaha maanta kusoo qaatay xaalka doorashada Soomaaliya. Sheekha ayaa khudbadda uga hadlay sidii ay dowladihii muslimiintu isku dooran jireen iyo sida ay maanta Soomaalidu isku doorato iyo dhibaatada uu leeyahay laaluushku. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa markii la tukaday salaada Jimcada waxa uu sharaxaad ka bixiyey ciwaankii uu maanta kusoo qaatay khudbada Jimcada.
Fanicma almurdica fabi'sa alfaadima wanicma almurdica buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaalayaal, wax yar haddaynu milicsanno oo rajaynaya khudbadda tan inay gaadho xubnaha dowladda si ay uga maaragtay u fiiriyaan bal xaalku suu ahaan jiray. Cumar bin Cabdilcasiis xilka markii loo magacaabay khudbad buu soo jeediyey, waana madaxweyne kasta waa isaga khudbadda soo jeediya. Khudbaddaas wuxuu kaga hadlay si qiiro leh mas-uuliyadda loo dhiibay culayskay la eg tahay, mas-uuliyadda loo dhiibay dhibaataday leedahay. Waa ooyey isagoo mimbarka saaran, wuxuuna weydiistay istiqaalo. Wuxuu yidhi: "Iga daaya xilkaa, iga wareejiya." Waxay yidhaahdeen: "Maya, Cumar binu Cabdilcasiisow, khilaafada saasaan kuugu dhiibannay." Walaalayaal, Cumar binu Cabdilcasiis xaggee buu maaragtay muxuu marka bilaabay? Ilan madaxweyne marka la doorto xilal buu magacaabayaa, muxuu ku xulan jiray? Meesha Soomaali maanta aysan weli fahmin waa meesha. War baarlamaanka maxaa lagu xulanayaa? Shakhsi nooceeya baa ummadda mateli kara? Madaxweyne nooceeya baa lagu xulanayaa? Maanta waad ogtihiinoo maaragtay waxyaalaha la isku xulanayo waa meesha aynu inoo hagaagi la'dahay. Bal aynu fiirinno Cumar muxuu xulanayey, yuu xilka u dhiibanayey, guddoomiye gobol yuu ka dhiganayey. Wuxuu fiirinaya qofkan cabsidiisu intay leegtaa. Waxaani wax sahlan maaha, ummad baa loo dhiibayaa, dhaqaalaa soo gelaya, dad dhan buu maaragtay hormuud u yahay. Qofkan Ilaahay calaaqaduu la leeyahay maxay tahay? Meeshaas baynu Soomaali maanta fahmi weyne. Qofkaan aynu xilka u dhiibanayno salaada see ku yahay, ammaanada see ku yahay, baar ha la baaro marka hore qofka baarlamaanka ayn ka dhigan waa qof nooceeya. Horta meeshaas waa meesha wax lagu xusho, waa xaggaa. Marka la xusho dad Ilaahay ka cabsanaya, dad Ilaahay ku xiran baa markaasaa wax fiican inoo soo bixi karaan. Walaalayaal, wuxuu ka bilaabay gurigiisii inuu xisaabta ka bilaabo, ilaan isla xisaabtanku waa waxyaalaha duwalku ay ku horumaraan. Dowladaha reer Yurub iyo Ameerika arkaysaan oo horumarka maanta gaaray, isla xisaabtan dhab ah baa ka jira. Lama ogola qofku inuu wax yar mushaharkiisa uu waa maqasheenoo wax yar inuu maaragtay wasiirka wasiir waa dhawayto shidaal yar ku darsaday, waa xilkii baa looga qaaday. Walaalayaal, dowladnimada iyo sida culimmadu baaqa u diraysay maanta sidaas si la mid ah haddana culimmadu baaq bay diri doontaa. Waxaan sidaas waxaa la rabaa cidda aynu dooranayno cid Ilaahay taqaan oo Ilaahay ku xidhan inaynu dooranno oo khudbadahooda qiimaysaan baarlamaanka, saasaa la rabaa. Waayo mas-uuliyadda waxaa la rabaa baarlamaanku maanta inay arrintan inay ku dalbaan liajli illaah, Ilaahay dartiis inay ugu dhowaadaan oo maanta ay maaragtay cadaalad ay sameeyaan.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Garowe oo la hadlay TV-ga RTN ayaa fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo 15-ka bishan dooran doona madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen inay doortaan madaxweyne anfici kara dadka iyo dalka.
Waxaa laydinka doonayaa inaad ka xulataan ninka ugu fiican. Mas-uuliyad weyn baad qaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanada waxaad u gudataan ehelkeeda, markaad wax kala xukumaysaan cadaalad baa laydinka raba. Waxaas gacantiinna ku jira waxaa la doonayaa inaad meel wanaagsan dhigtaan, ummadda masiirkeeda aydan god ku ridin.
Waddanka la yidhahdaa South Africa intaasoo sano baa la gumaysanayay. Ninka la odhan jiray Nelson Mandela oo gaalka ahaa, intaasoo 30 sano sida la sheego buu wuxuu u xiraa xornimo doon. Maalintii la sii daayey oo isaga xukunkii loo dhiibay oo xisbigiisii ANC uu guulaystay, wuxuu yidhi: "South Africa waa siman tahay, hadday caddahay hadday madowdahay, wax laysu raacanayaa ma jiro. Waddana keen Daarood, reer hebel, Hawiye, maxaa la yidhaahdo maaragtay, Raxanweyn, Isaaq uma baahno waddana kan maanta." Wuxuu u baahan yahay caqligii gaalkaasi gartay, nin iimaan lehoo gartay intii loo dhiibo.
Intiina kale oo maanta u safan kuraasta oo aan u baaqayno iyo intiina kuraasta maanta Soomaaliya wakiilka uga, waxaanu ugu baaqaynaa, waad ka dhargaysaan haddaad saas yeeshaan.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.